Karaahati altacqiiri fi alkalaami waltashaduqi fiihi wa takalufi alfasaxati waisticmaali waxshiyi allugati wa daqaa'iq alicraabi fi mukhaatabati alcawaami wanaxwihim. Baab dheer buu ku dhuftay sheekhu, wuxuu yidhi karaahatu tacqiir fi lkalaam, hadalka oo daanka laga buuxiyo oo afka la maroojiyo oo fasaaxa la iska raadiyo. Nin aftahana oo codkar ah oon gorayaciil ahayn oo markuu hadlahayo boocada ka hadla, gulgulada la soo baxa inaad iska dhigto. Maxaa dhibkaa ku geliyey? Tartiib dadka waxaad sheegi karta sheeg. Altacqiir min qacara idaa tashadaqa bikalaamihi, daamanka iyo camanka markaad buuxsato wey, hadal dartii sidii riti toobtaynaya. Yaana war kugu daalina, tacqiirku iyo tashaduqu waa isku mid. Tashaduqu uu sheekhu kuu sheegay ee dambe iyo tacqiirku ama taqacurku waa isku mid wey, isku macno wey. Waynu soo marnay xadiidkii iyo macnihiisaba. Karaahati tacqiiri fi lkalaam, hadalka oo la jidjiido ama la weyneeyo in la kohdo, iyo watashaduqi fiihi, afka laga buuxsado, iyo wa takallufi alfasaaxati, fasaxo la iska balaaqnimo, balaaqa la iska raadiyo. Hadal inaad taho hadalka heli oo mutakalim inaad iska raadiso, takaluf fasaaxa, iyo waisticmaali waxshiyi luga, luqada keeda qariibka la raadiyo. Erey waxaad raadinaysaa dad kula fadhiyan fahmaynin, si lagu yidhahdo war muxuu af Soomaaliya yaqaanaa, war sheekhu muxuu balaaqa yaqaan. Afafkii la isticmaalaya 500 sano ka hor Soomaaliya baad la soo baxday, waxbaan waxa laga garana maba jiro. Waxaa rabtaa dadka inaad rigaysato, lagu muxuu ninku waa balaayaqaba. Waxshiyu lkalaam, waxshiyu luga waa gharaa'ib luga, ereyada ghariibka macnuhu uu labirsan la garanayn, nin uun luqa weyn nin kale uun fahmaynin baad u isticmaalaysaa bulsho weyntii iyo caamadii. Iyo wa daqaa'iq alicraab, iyo ciraabka kiisa libidhsan, jamcu daqiiq, jamcu daqiiqatin cafwan. Idan daqiiqad maxaa loo jeedaa? Taraakiib waxaad isticmaalaysaa ciraabkiisiba uu in la soo helay adag tahay. Mafcuulkii waxaad dhigaysaa meel dambe, waxaanoo cawaamila, macmuulaad, mutacalaqaad baad dhexda dhigaysa. In laisku aadiyo oo la tartiibiya wakhti qaadanaysa. Waxaa maxaad oga dan leedahay? Inaad dadka rigaysato oo lagu yidhaahdo ninka muxuu waa aftahan, aftahan weeye, wax afkiisa ka dhacaya. Goorma intaasoo dhan mamnuuc tahay? Haddaad culummo la xisaabtamayso, haa, culummo haddaad la xisaabtamayso waray ku madax wareeraan baad qoraysa, indhahaa kala qaadeen, ham yiirsadeen. Laakiin waxaan la ogolayn fii mukhaatabati alcawaami, bulshaweynta la hadalkeeda, iyo wanaxwim, xerta yartay hadda soo waxbaranaysa la midka ah. Laakiin haddaad culummo la hadlayso, akhri khudbada muqadimada uu qoray Badrudiin Alcayni fi kitaabkii Shawaahid alciraab, shawaahid muxuu ahaa shawaahid ashicri lialfiyat bni Malik iyo sharxda muqadimada akhri. Waa inaad qaamuus doonato, hal xaba ka fahmi maysid. Afar beejoo muqadimo wuxuu sameeye hawsha kaga hadlaayo, nin carabiyada uun ku indhabeelay baa fahmi kara wuxuu ka hadlaayo. Qaadi Ciyaad Mashaariq Alanwaarkiisa muqadimadiisa akhri. Jawhari Sixaax, cafwan, Firuuz Abaadi qaamuuskiisa Alqaamuus Almuxiit akhri muqadimadiisa. Haddii culamo wax loo qorayo, waxaa weeye luqada suuqiga iyo hadalka diblomaasiga iyo luqatu saxaafa iyo luqatu sakaraad wax laguma qoraayo. Fiqi baad qoraysaa, luqatu lfiqi culus miisaaman, luqatu Shaafici baad ku hadlaysa, inaad kala qaadaysa. Maxaa yeele culummadu inaad luqadeedi kor u soo qaaddo oo mustawahay ku hadlahayaan mustawa sare u noqdaa la doonaya. Suuqleyda iyo culummadu inay is afku noqdaan lama rabo, baash waa inay kala sarrayso. Nin culummo waxaad arkaysaa doctoor dhan oo qoraya fanul xadiis wax ka qoray oo ku qoraya luqadii saxaafadii Jariidat Alqabas iyo Ahraam iyo warkoodii meesha la soo shirtagahaya iyo Jariidatu Cukaad. Waxaa lama ogol, mamnuuc wey. Fii mukhaatabati alcawaami waa sharti. Ama mukhaatabatu alculamaa waaludabaa waallugawiyiin waa inay rinji u baahdaan markay akhriyaan hadalkaada. Marka inaad fahantaan bay la tahay. Can Ibn Mascuud radi allahu tacaala, laanna luqada carabiga waa min addiin, in la ilaaliya nasaqeedii iyo tartiibkeedii iyo mustaway ku socotayna waa min addiin. Haddii kale way dhumaysaa, way dhumaysaa, way tegaysaa. Fardu cayn wey in la barto min xaytu aljumla luga alcarabiya, min xaytu tafsiila waa fardu kifaayo, maxay axkaam badan baa ku xidhan.
Can Ibni Mascuud radi allahu tacala canhu nabi sal slam qaal: halaka, way halaagsameen, almutanaicuuna, kuwa istayrixiya, wax walba isku taaga. Ninkan afka taagtaagaya, afka muroojinaya, uu istayrixinaya, soo ma? Qaalaha nabigu wuxuu yihi weedhaasi alaaan, saddex jeer buu ku celiyay. Halaka almutanaicuun ay almubaaliquuna almutakalifuuna fi lashyaa, waxbay isku dhibayaan aysan tahli karin oo aysan awoodi karin. Rawahu Muslim. Almutanaicuun waxaa weeye almubaaliquuna fi lumuuri min hayri xaajatin, kuwa ku xeeldheeraada ee isku dhiba ee isku kallifa fasaxo aysan lahayn, isagoo afgaracu nafta iska qaadahaya. Wa can Cabdillahi bni Camr Cas radi allahu tacaala canhuma ana rasul lah sal slam qaal: ina Allaha yubqidu, Ilahay wuu necab yahay, albaliiqa min alrijaal, albaliiqa min alrijaal, ninka aftahanka ah, alladii kaasoo yatakhallalu bilisanih, carabkiisa wareejiya, kamaa tatakhalalu albaqaratu bilisaaniha, say neefka lo'da carabkiisa u wareejiyo. Waa aragtay neefka xoolaha markuu daaqay carabku saa odhanhayaa, xoosku ku soo qabanayo, saas u wareejino, waxbuu saa u wareejinayaa carabku, marna ina xagga u rido, marna xagga u rido, meel dhexdaa Ilaahay dhigayoo marna kor buu adaa, marna hoos baa, marna wuu noqdaa, la wareejiyo. Adoo fasaxe iyo codmalani iyo codkarnimo iska raadinaya waa takalluf, yaa kuu dirsaday? Rawahu Daawud Tirmidi waqaala xadiiثun Xasan. Yubqid albaliiqa min alrijaal, ay alladii yatakalafu albalaaqata wey, ninkay sajiye u tahay ee abci u tahay, Ilaahay ma necbo. Markii sidaanaad ku dhalato inaa carabku ku wareego oo waxbaa si kaa ah ama baliiq baaba tahay min xayu aabc, laguma haysta. Laga waa takallufkii, balaaqa iska raadintii, fasaxa iska raadintii. Wa can Jaabir radi.